عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Salaadii khowfka kayfiyaadkeedii ayaan kuba jirnay. Imaamkan raximah llahu tacaala Abu Daawuudna waxaa la arka waa kutubta ugu ururin iyo jamcin badan kayfiyaadkaasoo dee kutubta nusuusha ahna mid kula midi ma jiro marka la eego kayfiyaadka si uu soo ururiyey, oo ilaa sideed kayfiyo ayaaba dee markaan weliba meelo qaarkood kala saarna xadiid Caaisha iyo xadiid kaloo ku wada jiray laba kayfiyo kalaa iyadoo isku meel uu dhigtay. Markan taa eegna ilaa sideed kayfiyo ayaaba inoogu sugan oo kutubtan usuushaana dee mid saas iyo urur intaa weliba suurayntiina way u dheerayd, axaadiisna way tahay oo kitaab kula mida ama kula simani ma jiro kutubtan usuusha lixda. Markaa waxaa inoo dambeeyey qayb baa inoo dambayso, waa halkii ugu dambayso. Wuxuu yihi musanifku: baabu man qaala yusallii bikulli daa'ifatin ragcatayni. Adaakani baabun fii bayaani man qaala, wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii tidhi caddaynteed yusallii waa tukanayaa oo imaamkii bikulli daa'ifatin daa'ifo kastaba me wuxuu tukinayaa ragcatayni laba ragcadood. Taas bal ciddii tidhi waa mustanadkeediiyo waxay ay uba cuskadeen, iyo inay iyadana kayfiyadani ay kaba mid tahay kayfiyaadkii rasuulka Ilaahay inooga yimi ama inoogaba sugnaaday, oo ay xaggan marka la eego khowf marka uu jiriyo cabsina in sidan loo tukadaa si bannaan oo jidaysan ay tahay. Taas buu baabkeedii yahay. Oo dee kol haddii laba ragcadood un bal salaad safarna ay la gaabinayo, laba ragcadood salaaduba guud ahaan ay ahayd, waxay tani noqonaysaa markii hore markuu daa'ifo la tukado faradkiisii waa dhacay imaamkii, haddana salaadii unbuu ku celinayaa isagu, isagii markan dambe sunnay u tahay, qoladan dambe la tukanaysana farad bay u tahay. Arrin horeynu soo marray oo ahaa ruux farad tukanaya ruux sunno tukanaya inuu ku xidhan karo, tiina way inoo imanaysaa halkan oo dee hore aynuu soo marray jaanibkaas. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala akhbaranaa abi, abihina Mucaad ibnu Mucaad weeye, waa labadooduba hiqaadii ruwaadda. Qaala akhbarana Alashcahu can Ilxasani can Abi Bakrata qaala annahu qaal, Abu Bakra Nufeyc ibnu Alxaaris baa xadiidka warinayo, wuxuu yidhi: sala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uu tukaday fii khawfin salaad cabsiyeed, aduhra salaad duhur buu tukaday, iyadoo dee khawf iyo cabsi lagu jiro ayuu aduhra salaad duhur tukaday, dadkiina waa tukinayaa. Fa safa uu safay bacdahum barhkood khalfahu gadaashiis, oo barhkood isagay ka dambeeyeen, cadowguna xaggii qiblada ma xigay, qiblo jeeho kale u ka jiraa. Wa bacdahum wasafa waa safay bacdahum barhkoodna biisaa'il caduwi, cadowga tooskiisiiyo muqaabilkiiyo hortiisii bay badhna ay joogsadeen, iyagoo dee iyaga arrintoodu tay ilaalin. Fa sallaa waa tukiyey oo rasuulka Ilaahay bihim, waa qoladii hore ee isaga gadaashiisa ku sugnayd, ragcatayni laba ragcadood buu tukiyey. Uma sallama uu salaamo naqsaday, salaaddii uu ka baxo dee salaaddii rasuulka Ilaahina way u dhantay, iyagana way u dhantay daa'ifadan. Fandalaqa way tegeen aladiina kuwii sallow tukaday macahu maciisa. Kolley xarakaadka dee waad iska yar hubsan kartaa. Aniga salluu baa ii taalla, salluuna ficlu amar bay noqonaysaa, arrinkuna waa ficil maadee maaha ficlu amar. Laamtu markaa way fadxisantay, wowkuna wuu sukuunsan yahay. Oo aladiina kuwii sallow tukaday macahu maciisa, taas baa sawaabkii noqonaysa. Salluu sawaab ma aha hadday idin taallada sa ii taalla. Fa waqafuu way joogsadeen mowqifa asxaabihim, Dadkii asxaabtooda ahaa waa daa'ifadii kale iyo safkii kale halkiisii ayay tegeen, macnaa way soo bedeleen oo iyagaa la wareegay ilaalintii iyo xiraasadii. Uma jaa way yimaadeen ulaa'ika kuwaasi, fa sallow way tukadeen khalfahu rasuulka ilaahay gadaasha. Rasuulka ilaahay baa mar dambe salaadii uun dib u galay duhurkii, laba haddana duhur buu xidhay, iyagina way ku xidheen. Fa sallow way tukadeen khalfahu gadaashiisii, fa sallaa bihim ragcatayn, iyagiina laba ragcadood buu tukiyey. Uma sallama uu salaamo naqsaday, iyaguna way u dhantay salaadoodii oo way ka baxeen. Halkana umuurihii dhaqdhaqaaqii kolba dee kolna hore loo dhaqaaqayo, kolna dib loo dhaqaaqayo, salaadaha qaar aynu kuba soo marray, salaaddii on weli imaamku ka bixin oo dee layska kacayo oo ama lagaba sii baxayo aynu meelo qaarkood ku soo marray, iyadoo waxa weeyaan qolo iyagoo salaad ku jira qibladii ay ka jeedsanayaan oy tegayaan oy haddana soo noqonayaan oo weli salaadoodiina ay ku jiraan. Umuurihii oo dhan wax mukhaalafoo tan ku sugani ma jirto. Inna waa salaadii marka kale xadarka la negi yahay, la aamaanka la yahay ama amniga la haysta, sidii loo tukan lahaa una waxyaalahaas cabsida daraaddeed aan nidhi waa wax dee dhammaan jaa'is noqonaya, salaadiin aan waxyeelahayn. Umuuraha tan marna may dhicinba, caadi unbaa loo tukaday, laakiin rasuulka Ilaahi baa laba goor ku celiyay salaadii. Fa kaanat lirasuulillaahi, markaa salaadani waxay ahayd lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam waxaa u sugnaa arbacan afar ragcadood, waliasxaabi asxaabtiisiina ragcatayna ragcatayna, laba qolo kastaba laba ragcadood wey, taasaa iyagii uba sugnaa. Wabidaalika in sidan loo tukado weeye ayuu kaan ahaa yufti lxasanu, Xasanulbasri mid ku fatwooda wuxuu ahaa sidanu kuba fatwoonaya. Iyadna waxaan leenahay un maaha kayfiye ka duwane, waa kayfiye bannaan jidaysan oo in sidan looba tukan karo. Sheekhuna kalaam buu leeyahayoo haddii duhur ay ahayd oo laba laba ragcadood, salaad maqribba ay khowfkan iyo cabsidani ay gasho, salaada maqribna iyada lama gaabin jirinee saddex ragcadood unbay ahayd haddii safar la yahay iyo haddii la negi yahay, see baa la yeelayaa? Isagaa qiyaas ahaan ayuu imika yidhi oo wuxuu yihi qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi wakadalika, macnaa saasun baaba la yeelayaa fi lmaqribi, salaadii maqribna waa qiyaastan looga qiyaas qaadanayo oo yakuunu lilimaami, imaamkii markaa waxaa u sugnaanaysa oo dee arrintii ay u noqonaysaa sita ragcaatin, lix ragcadood, walilqowmi qowmkii ku daba tukanayena qolo kasta iyo daa'ifo kastana alaatan, saddex bay u noqonaysaa, imaamkiiba ay ku celinayo halka ay noqotay wey. Waxaan leenahay kolley waa umuurahan oo dhami waa wada jaa'is, ee kolba sida u ixtiyaadka badan salaadii waa mid ee u dhowrida badan, jaanibka kalena ilaalintii loo jeeday iyo maqsuudkii iyo is-ilaalintii iyadana u dhow marka la eego u dhow ee iyadana xaggaa u xafid iyo ilaalin badan, taas baa la dooran oo lalaba imanaya, taasubaa la dooran. Arrintanna dee ruux muftarida oo farad tukanayo, ruux sunno tukanayo ku xidhay waa inoogu suganta arrinkaasna waa jaa'is. Culimada qaarkood iyo madhabaha qaarkood haba diideen, laakiin shay jaa'iza inay tahay horeynuu soo maray. Waxaa jirta kitaab Ibnulqayim leeyo Tahdiibu Sunan magaciisu yahay, kolleyna wax kale maa horena waanu soo aragnay, waa kitaabkeennan Abu Daawuud mukhtasarka uu leeyahay Mundiri buu waxna ku daray, waxna sii tahdiibiyey, meelo qaarkoodna kalaamka dheereeyey. Kolleyna qolooyinkii Cawnulmacbuudka madbaceeyey way la madbaceeyeen ee kol markaa dee kitaabkii in badan kolkol ma arkaysid ee marka meel uu qabtay ay jirto, iyadoo kalaamka Mundiri iska badan yaha koobnaadaba marka la eego shaarixu soo wada naqliyo. Marka halkan baa waxaa ii taallay inuu xadiidkan Abubakrateen imaka hayno Abu Daawuud sidan buu kuba wariyey, kolley dee Muslimyana way kuba sugan tahay. Bal haddaynaan duhur odhanay inuu laba salaadood san oo kale uu mar wada tukaday rasuulka Ilaahay, dadkiina mid mid ay u ahayd. Marka waxaa kuba sugnay Daaraquni riwaayadiisa inuu rasuulka Ilaahay dadkii maqrib tukiyey oo saddex ragcadood ay ahayd, isagiina laba gooro min saddexa tukaday, iyagiina dee ay u noqotay saddex ragcadood, isna lix ragcadood. Ee markaa adigu ujeedadeeda waa intana wuxuu soo naqlinaya halkan qiyaas baynu Abu Daawuud aragnay, ama isagu kalaamkan haba lahaado, barhkoodna sida Bayhaqiya ay doortaan Ashcad ha lahaado inuu leeyahay maqribkiina sidaan la yeelayaay, qiyaas inay tahaybe. Laakiin xadiid baaba jira Daaraquni wariyey Oo xadiidkan Abuubakrata oo halkan ay duhur bedelkeeda maqrib inay ahayd, oo markaa rasuulka Ilaahay laba goor uu tukaday maqribka, lix ragcadood uu tukaday maalintaas ama uu tukaday. Marka Imaam Ibnulqadaan la yidhaah buu xadiidkan iyo labadoodaba cilaynaya. Macnaa xadiidkan imakaan hayna ayuu leeyahay xadiidka sanadkiisu ma xidhiidhsana. Kolley jaanibka wuxuu leeyahayna Abuubakrata sanadii sideedaad dhammaadkeedii ayuu ka soo baxay Daa'if. Rasuulka Ilaahay markuu xisaarinayey mawaalidoodii buu ahaa ama dadkii addoommahooda ahaa buu ahaa, isagiyo waxoogaa kalaa soo baxay. Markii rasuulka Ilaahay go'doomiyuu xisaariyey, walow dee fatxigii markaa suurtogeli waayo laga tegay markii dambe, ayuu qalcadoodii iyo xisnigoodiibuu isagu ka soo dhaadhacay. Giraan ayuu malaa meel ku xidhay oo uu laalaadsaday oo tiibuu ku soo dhaadhacay, oo sidanba Abuubakrata loo yidhi, maha ilmo uu dhalay. Abuubakrata markaa uu xisniga ka soo dhacayay, giraantii uu iska soo laalaadiyo mala xadhigga kuba xidho, saa uu gidaarkii dheeraa ugaba soo dhaadhaca Abuubakrata loo yidhi. Markaa ujeeddada Ibnulqadaan waxa weeyaan Abuubakrata salaad uu la tukaday salaad khawfa uu rasuulka Ilaahay la tukaday may jirin. Sababtu sideedii sanadii sideedaada hijrada hadday ahayd, dagaal dambe rasuulka Ilaahay galayba waqtigaa dambe mabuu jirin, waayo in waqtigaas uu laamin Hawaasin way dhammaatay oo Xunayn uu ka yimiba rasuulka Ilaahay. Waxaa u harhsanaa inuu qanaa'imtii qaybiyo. Markuu Madiine ku noqdayna dagaalkii Tabuuk baa jire, laakiin Tabuuk dagaal ma dhicin, kayfi jamcintii aynu soo marray iyo mooyaanena, laakiin khawfkumuu tukan. Markaa tan buu leeyahay, laakiin wuxuu Ibnulqayim kaga jawaabayaa arrinkaas waa sax oo lamuu tukan in saxaabigani rasuulka Ilaahay salaad khowf uu la joogay may jirin, laakiin dee tani cillo xadiidka kuma noqonayso. Isaga maahee dadkii isagaba sidiisoo kale islaamkoodu dambeeyey ama yaryaraaya asxaabtii yaryarayd ka midaasa Ibnu Cabbaas axaadiis badanay warinayaan waa siday kaga wariyeen, saxaabo kaleay ka sii wariyeen. Saxaabiguna hadduu saxaabi kale ka sii warinayo uu saxaabigii kale aanu sheegin, la mid maha xadiidkan la yidhaah waa mursalo, waa la daciifinayaayo, waayo ma garanayno ciddii waa taasi, waa ciddii aan saxaabahayna, asxaabta Ilaah baa wada tacdiiliyo, waa wada cuduulo. Marka haddii ay noqoto in la yidhaaho may waa siduu xadiidkan ku wariyo isagu muu joogin, asxaabta shardi uma aha axaadiisan ay noo warinayaan inay joogeen oo waxay rasuulka Ilaahay ka maqleenuun. Hadday cid kale ka maqleen oonay sheegin in la yidhaha xadiidkaasi waa daciif, taasi wax kaba ma jiraan oo bacni asxaabtu dhammaan wada cuduul. Ibnu Cabaas oo 2000 oo dhowdhow axaadiistiisu kun iyo dhowr boqol in badan ay kaba sarreyso, dee kunka in badan ay kaba sarreyso iyo boqolaal, waxaa la arkaa inaan haddii si kasta loo tatabuco 100 xadiis aan la keenin oo uu rasuulka Ilaahay toos ugaba maqlay. Inta kale asxaabtii kale rasuulka Ilaahay buu kaba warinaya, tanna waa taasoo kale oo bal markaa ujeeddadu hadalkaa barhkiina u qoran Ibnulqayimna ee isaguna uu saasuu leeyahay oo dee taasuu kaga jawaabayahay. Ibnulqadaan tacliilka uu xadiidkan cileeyey ama ka kale maqrib oo kale iyada maxalkeedii ma laha, xadiis cilala maaha ee arrinkanna waa lagu tukanaya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakadalika sidan riwaayadan aan haynay Xasan can Abi Bakrata ayaa Yaxya bnu abi rawaahu uu wariyey Yaxya bnu Abi Kathiirin can Abi Salamata can Jaabirin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiidkii Jaabir baa jiro oo rasuulka Ilaahay laba goor inuu salaadii tukaday, dadkiina marmar ay u ahayd. Marka labaad sunnuun buu noqonaya. Wakadalika qaala Sulaymaan alyashkuriyu can Jaabirin. Abu Salama hadduu Jaabir kaba wariyey, Sulaymaan alyashkurina Jaabir waa ka wariyey can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Sidan imaka aan hayno inuu rasuulka Ilaahay intuu laba ragcadood dad tukiyey, salaamo naqsado, haddana uu salaad kale kuba laamay daa'ifadii kale. Xadiid Jaabirna waa jira, waana kayfiye bannaan baan nidhi, bal taas kayfiyaadkuna way badan yihiin. Kolleyna waa tii ugu dambayso halkaa inoo dhigtay sheekhu, ee waaba khawfkii waan ka sii baxaynaa. Baabu salaati aalibi, hadakani baabu bayaani salaati aalibi, kii wax raadsanayey ama daalibka ahaa ee wax doonayey salaadiisii uu tukanayey ayuu baabkeedii yahay. Waa baabu kayfiyati salaati aalib. Daalibku waxa weeyaan kolley dee daalib iyo madluubba halkan way soo galaan, in labada xaalaba kolley waa islaba mid, bal dee madluubkaaba kaga sii ahamsan oo kaga sii awleysan arrinkan. Ruux baa dee dagaalba waa lagu jiraa, Cadowgii baaba jabay, cadowgii baa la daba taagan yahay oo la raadsanaya, laga baqanayaa dee inay markaas ay dee waxa weeyaan galbadaan oo iyagu baxsadaan, oo si loo gaadho ayaa arrinta ay noqotay in la socdo. Jihadii qiblada looguma jeedo, socod baa laguma jiraa, waqti salaadeedna wuu galay. Waa sidee loo tukanayaa? Miyaa waa taasi waa suuro. Madluubkuna waa ruuxii la daba taagnaaye la eryanaya wey. Kani waa ruux wax eryanaya. Madluubku waa isagiibaa cabsi adag haysaa, wuxuu ka baqanayaa in cadowgii soo gaadho haddii uu waqtigan salaadeed uuba dhaadhacu salaadiis ilaa hagaag u tuko, in cadowgiiba soo gaadho oo isaga khoof adag ba haysto. Waaba taa. Bal seebaa kayfiyad salaadoodii ay noqon? Ibnulmundir raximah llahu tacaala si uu soo naqliyo, culimada guud ahaan khilaafna ma geliyee, ruuxu hadduu madluub yahay waa cabsanaya, waa cararaya, cadow baa ku daba jira, iyada taa guud ahaan waxay ku tagaan wixii uu fuushanaa, dee hadduu lugaynayana sidaasay noqone, ayuu ku tukanayaa isagoo iska soconayo, ishaarayo un ishaaruu ku tukan ruuxaasi. Dee kol haddii waqtigii ma dhaadhici karo, waayo in la soo gaadhu kaba baqanaya, taasi waa mid. Laakiin siduu ka soo naqliyay iyadna culimmada guud ahaan isagoo khilaaf gelin ruuxii daalibka, laakiin isagu inayaag isagoo cabsi imaka ma hayso, cabsida haysaa wuxuu isleeyahay dee ciddan uu raadsanayo ayaa kaa baxsan doonta oo hadhow marka dambe dee waxa weeyaan adigu aad gaari waayi doontaa, taasunbaabay arrintiisu tahay. Marka ruuxa daalibka ah madluubkii la mid maahee, inuu dhaadhaco weeye, uu hagaag isaga tukado. Saasuu Ibnulmundir culimada si guud iyo cid alla ciddii cilmi uu kaba xafiday uu kaba soo naqliyay. Laakiin Shaafici baa raximah llahu tacaala tafsiil buu daalibka geliyaa, oo haddii ruuxan dee waxa weeyaan daalibka ee wax doonaya ama cidba eryanaya uu ka baqanayo inuu waxa weeye kii isagu waxa weeye madluubka ahaaba uu ku soo rogaal celiyo, uu kaba baqanayo, saa daraaddeed buu ugu daba taagan yahay oo inuu taasu kaba baqanayo hadduu hadho, iyada markaa arrinkani uu ka gudayaa ishaaradani. Laakiin haddii taas aanu kaba baqanayn, bal waxa weeye dee waa inuu iyada daalibka salaadiisii dhammeeyo, u dhaadhaco. Bal markaa waxa weeyaan labadooday kala qaadaan, daalibka tafsiil bay geliyaan, madluub kastay tafsiil ma geliyaan. Xadiidka inoo soo socdaana daalib baabuu noqonayaa, daalib buu noqonayaa. In Awsaaci oo kale wuxunbuu kaba dhigaa khoofka ma badan yahay, khoof meeshii ma jira, khoofkii ma adag yahay, ama daalib ha noqdo ama madluub haba noqdee, inay u bannaantahay ruuxii inuu ishaaro ka dhigo rukuucdiisii iyo sujuuddiisii, dee xagga u socday inay isaga socdo, ama ha fuushanaado wax ama ha lugaynaye. Bal xadiid baa markaa inooguma soo socda, xadiidkuna waa daalib markaasoo saxaabi ku tukaday ishaaro iyo san uba tukaday. Xadaثna Abu Macmar Cabdullaahi bni Camri qaala akhbarana Cabdulwaarithi qaala akhbarana Moxamed bni Isxaaq can Moxamed bni Jacfarin can ibni Cabdillaahi bni Unaysin can abihi qaala anahu qaal. Bal rijaasha kolley malaa dee Cabdillaahi bni Unaysna waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo reer Juhayna ah, laakiin waa ansaar xulafadoodii oo waxaan filaya Madiina, isagu reer Madiinu iskaba ah markaa horeba. In taas weeye. Inta kale Moxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr iyo Moxamed ibnu Isxaaq iyo intan aan xataa ku jirnay khowfka waa tii aynu soo maray iyo in ka horreysayba. Waxa ayn meesha taalla un Cabdillaahi ibni Unays inan uu dhalay can ibni Cabdillaahi ibni Unaysin, taasna waa mubham. Mubhamna waxay dee yidhaahaan marka aan ruuxa la magacaabine ina hebel baa la yidhi, amase waxa weeyaanuun fulaan baa lagaba cabiray, ama camu fulaan ama camatu fulana, ama waxyaalaha caynkaasay mubham kaba cabiraan. Wa mubhamun maa fiihi raawi lam yusam, siduu lahaa saaxib Albiquniya, waa raawi aan la magacaabin. Marka mubhamkana kolley xukunkiisa guud waxay kaba dhigaan bal sanadka iyo matnigay kala qaadaan. Hadduu matniga kaba mid yahay oo ah nin baaba rasuulka Ilaahay weydiiyo sidaa ku yidhi baaba xadiidkii kuba sugan, sanadkiise uu dhan yahay, kaasi matnigii unbuu raacsan yahay oo xadiidka wax alla wuxuu u keenayo oo tacliili maba jirto, sababtoo ama aan garan ama yaynaan garanin, waayo sanadkii dee inooga mid maaha. Hadduu sanadka ka mid yahay, hadduu saxaabiga yahay oo saxaabigii la ibhaamiyo, ilaah baa asxaabtii rasuulka Ilaahay wada cuduul dee wada tacdiiliyey, waa wada cuduul. Haddaan garanay haddaynaan garan, iyada taasna asxaabtii waa isla wada mid oo xadiidkaasi waa xadiid aan aqbalayno, sababtoo asxaabtu dee cadaala u wada sugnaatay. Haddii laakiin aanu saxaabi ahayn, sanadkiina kaba mid yahay, xukumku wuxuu noqdaa Dee haddii meel kale iyo dariiq kale aan helo isagoo la magacaabay oo garasho la'aantii sida iyo ibhaamkii ku suulo, dee way dhantahay. Laakiin haddii aan intaasi jirin, dee ruuxan aan magaciisiiyo waxba garan la'nahay, cadaaladiisii iyo xaalkiisiina ma garanayno, xadiidku markaa dee daciif buu saa kuba noqda haddaan dariiq kale isagoo musamaa laba helin. Marka halkan dee cilay xadiidkii kuba noqonaysaa ina Cabdilaahi ibnu Unays markii la yidhi, kolley sharaxana waxay iguba sugan Mundiri oo soo noqonayo inuu yahay Cabdullaahi isna aabbihii uun la magacaa Cabdullaahi ibnu Cabdilaahi, walow dee kutubtii kolley sida Taqriib oo kale iyo aanay soo dhiganba nin Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi laba yidhaaho. In Dahabi in Mizina aanu tahdiibkiisa markuu halka mubhamaadka joogo aanay kuba soo dhigane, magacay soo dhigteenuun ama Damro uu yahay ama Camrine. Bal welibana Abu Daa'uudna si waxaanu magacownaynkiisu ayuu sooba dhigtay. Bal waxa weeye Cabdullaahi bnu Cabdilaahi bni Unays baa la yidhaahbaa sharaxa iguba sugan isagoo Mundiri. Imaamkii weynaa Abu Daawuud waa saaxib alkitaab oo horena aynu muqadimadii u soo marray. Bal hadduu xadiid ka aamusa arrintiisu maxay tahay? Aymo kala duwan ay yidhahaan axaadiida uu ka aamusay agtiisa saalix bay ku tahay ama ictibaar bay u suubatay, ama barhkoodna ay xasan kaba cabireen agtiisa. Iyo Mundiyaro inta badan umuuraha caynkana taabto isaguna kaba aamusay bal way jiraane. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala halkii uu u dhigtay dee marka munaahadat alxusuun iyo baabkii u dhigtay uu hoosteeda kuba soo arooriye sharaxa ee sanadkiisa, bal markaa ibhaamka waa dee taxsiiniya, waanay jiraan Albani oo kale iyo daciifiya in kolley ibhaamka mu ku daciifinaya, laakiin Xaafid Ibnu Xajar waa taxsiiniya xadiidkan. Wuxuu uhi qaala bacahanii, waxa i diray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray ilaa Khaalid ibni Sufyaan Alhudaliyi, nin Khaalid ibnu Sufyaan la yidhaha reer Hudayl ahaa ayuu ii diray. Wa kaana waxaanu ahaa Khaalid naxwa Curanata, meesha Curana la yidhaaho iyo wa Carafaatin, jihadaas buu joogay. Halkan dee waa kollay degaankoodna malaa kama dheerayn, meelahaasuu kuba sugnaa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi idhab tag faqtulhu. Nin kaliyu dirayaa rasuulka Ilaahay, masaafo dheerna waa loo dirayaa, dee waa Maka agteedii, ninkaas u kaca xaggiisoo soo dil baa rasuulka Ilaahay ku yidhi. Kolley de waa jihaadaadkii, jihaadkiunbay kaba mid ahayd. Ninkani ciidan buu urursanayey si uu Madiine ugu soo duulo, oo ciidan ayuu ururinayay. Rasuulka Ilaahayna bal dee ismadaan u sugin intuu iman lahaa, waayo arrintana Fatxu Makiya way ka horreysay oo jiiddaas dee may ahayn, waa jiid gaalaad bay wada ahaydba weeyaan, mandiqadaasoo dhammi way ka horreysay markaa Fatxu Maka. Dee intuu soo duulayana muu sugin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Ciidanna marka la eego mandiqadaasay ahayd looma wada diri karahayn oo mandiqadii baa mandiqo gaalo ahayd. Saxaabigan buu keligii diray oo yidhi dil, oo dee kol haddii ninkii la dilo wax ururinayey, ciidankii iyo wuxuu ururinayay oo dhamme way kala way dee sidii dhacday weeyaan oo way kala daadanayaan oo dee cid imanaysaa ma jirto in isagaa waxaan waday. Markaa rasuulka Ilaahay baa u diray oo yidhi idhab faqtulhu, waa taas si dee aanay ugu suurtogelin waxaan waday iyo ciidamadan uu ururinaya aanay ugu suurtogelin. Curanana kolley waa Carafo uun, halkan masjidka Namira ku yaallo, waa masjidkan weyne Carafa, halkaasabaaba Curano ah weeye, waayo masjidku malaa-intiisa dambe weynayntii la weyneeye Carafo uu galay, laakiin qaybtiisa hore xuduudda Carafo way ka baxsan tahay. Saa daraaddeed laguma yin waxa weeyaan dee ruuxa idha halkaa wuquufkan iska joogaya wuquufuma noqonayo, xaddii way kaba baxsan tahay. Ee wuxuu ku yaalaa waadi Curanuu ku yaalaa, waa doox meesha marayey oo dee markaa magacan la odhanayo malaa intaanu dhulkaas soo gaadhina waa dooxii Xunayn noqonayay iyo kale iyo dee meelshuu kaba soo bilaama la yidhaa Maka 70 kilomitir jirta. Ugu dambaynna koonfurta Maka intuu maro ayuu halkaa badda kagaba shubaa, bal maalan uu kaga shubaa. Waxa weeyaanuun waa Curano, waa halkaa baan leenahay, waa dooxaas masjidka unoo maama rasuulka Ilaahi waa halkii uu markii hore subaxdii intaanu galabtii ama markii uu duhur iyo casar tukaday mowqif halkii uu joogsaday aanu tegin, waa halkuu subaxdii markii la yimiba uu deganaabaa Curano kaba mid ahayde, kamana mid aha xaramka. Me waxaan u jeedaa Carafo xuduudeeda ka mid ma aha, halkaas meelahaasuu joogay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiguu soo socday, bal kolley kutubta siiradana waynu eegan doontaan insha Allahu tacaala umuurahan. Calaamana rasuulka Ilaahay baa u yeelay uu ku garto, waayo ninka hore wejigiisa umuu arag, calaamuu u tilmaamay rasuulka Ilaahay uu ku garan karo. Fa ra'aytuhu, waan arkay buuri.
Waxadarat salaatu lcasri, markii uu arkay ee uu ku soo baxay salaad casar baa timi. Faqultu waxaan idhi, waa nin keligii socda, ninkana waa ninkaa ciidanka urursanaya dee gurigiisii iyo dhulkiisii jooga. Markaasaan idhi buu ihi, innii anigu la akhaaf, waxaan ka cabsanayaa an yakuuna inuu noqdo beynii wa baynahu, aniga isaga dhexdayada, ma in markaa maa in uakhiru salaata. Bal intan suu saaxib waxa weeyaan sharx Ibnu Raslaan uu leeyahay saaxib Azubad amase Ibnu Raslaan uu yidhaaho, intan iska zaa'ida weeye. Waxaaba Imaam Axmed lafdigiisu ahaa an yakuuna beynii wa baynahu maa yu'akhiru salaata, waana lafdi waadixa. Haddii aan intan zaa'ide kaba dhigno, maaduna iska ama masdariya waxyaalahaas lagaba dhigo, an yakuuna inuu noqdo beynii aniga dhex, ama mawsuulo baan kaba dhignay, beynii dhexdayda iyo baynahu maa ay dee waa wax inuu noqdo oo uakhiru salaata, salaada aan sababtii uba dibdhigo, oo macnaa waxa weeyaan ama maa lafdiga Axmed oo kale yuakhiru salaata, salaaddii wax iga dibdhiga oo iga raajiya, oo dee dhici karta intan ishayno dagaal baaba gelaya, intan ishayno salaadiiba inay dhaafto, taasi inay dhacdo ayaan kaba baqanaya, taas baan idhi buu idhi. Macnaa isagaa is odhanaya, macnaa wuxuu kaba baqday ninkii ku soo bax, waana casar, ninkii weli ma gaadhina waa u muuqdaa, dee waana ninkaas oo inay dee hadday wuxuun dhacaan oo inay fursu la eeganaya, waxbuu laba eeganayaa, dee iskagama bilaabaya unoo dee taasi waxay noqon kartaa arrintiisii oo dhan buu fashilinaya hadduu ruuxun dagaal kuba qaado. Taasi inay keento markaas waqtigii intuu yar dheeraado waxyaalaha dhexdooda dhacaya inay salaadiiba waqtigeedii ay dhaafto, taasu ka baqday. Fandalaqtu waan tegay oo an yakuuna beynii wa baynahu maa in uakhir salaata waayaanoo inta markaan zaa'ide kaba dhigna waa la ziyaadiyey, ay maa uakhiru salaata bisababihi weeye, isaga sababtii aan salaadii laba dibdhiga waxaasi dhexdayada inuu dhaco. Fandalaqtu waan tegay amshi xaal aan soconayo, waxba mau fuushanayna waa soo lugaya masaafadaa dheer ee dhowrka boqoloo kilomitira. Walxaal ana usalli aan tukanayo oo uumi waan ishaaraya iimaa naxw bacna xaggiisiiba ku sii socdaa, qiblada xaggeediina kama xiga isagu markaa oo jiho kaluu kaba xigaa, wuu iska socdaa, salaadii buu iska galay. Markaa rukuucda iyo sujuudda iyo madaxun baan ishaaraya, waa ninkaa soconaya weeye. Maxalushaahidku halkan weeyaan, ruux daalibana maanta weeyaanoo dee waa daalib laakiin ka baqanaya ninkan haddii uu imanka saa yeeli waayo uu salaaddii isaga dhaadhaco, salaaddii uba tukado, isaga inuu kaba baxsado, taasi waa mid oo isagii marka dambe ay u suurtogeli weydo waxan. Iyo bal matalan haddii dee uu salaadii uu tukan waayona inuu marka dambe waqtigii dee markay waxyaalaha wax dhici doono warumahayee salaadiiba waqtigeedii kaba baxda. Labada arrimood baa labaduba wada gudboonaaday, inuu hagaag u tukado oo laga yaabaa furso uu dayacay inay taasi noqoto marka la eego ninkan, inuu waxa weeyaan isagii salaadii islaha u kaadiyo marka dambe ay cadcadiba kaba dhacday isagoo weli ay ishayaan ama arrintii aan gaadhin oo salaadii ay waqtigeedii kaba baxdo. Marka wuxuu sameeyey isagoo iska socduu tukanayay, waa ishaarayay rukuucdiiyo sujuudda. Fandalaqtu waaye, falamaa danawtu minhu markaan u soo dhowaadu qaala lii man anta, yaa tahay, waa yaa tahay buu igu yidhi. Qultu waxaan ihi rajulun min alcarabi, waa nin carab kaba midoo balaqanii waxay soo gaadhay annaka adigu tajmacu inaad ciidan u urursanayso lihaada rajuli ninkan, rasuulka Ilaahay buu u jeedaa. Fa ji'tuka fii daalika, arrintaasaan kugu imi, waxaan maqlay inaad ciidan urursanayso si aad ninkaa ugu duusho oo dee saasaan kugu imi. Arrinkiisu hadda waa walow siduu ka fahmayay dee tawriya meeshii ku suganoo cibaaraday laba macno yeelanaysa, macno waa ka dhow, macno waa ka yar durugsan, isagu kaa kale u jeeday, laakiin hadalkiisii imaka hadal beena ma sheegin, hadal beena ma sheegine, laakiin hadalkaa tawriyada ah ee uu isagii wax kaba fahmay, wixii uu ka fahmayna arrintu aanay ahayn bayd, oo wuxuu isagii u fahmayba waan kuu imi sidaan ciidankaaga uga mid noqdo oo dadkaan ugaba mid noqdo, isagiina dee wuxuu ugu yimi arrinkan inuu wax ka qabto isagama dilo. Eeg arrintaa uu ku kacayo taas daraaddeed buu kolley keentay ee tuu isagu u fahmay waxay ahayd dee waxaan ka mid noqonaya ciidankaaga ayaan ka mid noqonaya, isagiina dee waxa uu ugu yimi tan inuu isagii laga takhallusaba, halkaasna ciidankiisa iyo wixiisoo dhanba ay ku baaba'aan. Faji'tuka fii daak, waana hadal ku run ku sheegayo. Qaala wuxuu uhi innii la fii daak, ha arrintaa waan ku sugnaa, wax jirta buu ihi.
Famashaytu macahu saaca, mudduu la sheekaysanayey waana la socdaa, malaha kollay ciidanka badankiisa ama dadkana wulana umay dhadhoweyn ama markaa may ag joogin, walow dad kale iyo meesha ay malaa kollay jireen, sida dee kutubta siira inoogu sugan. Famashaytu macahu, maciisii baan socday, saacatan, saacad buu dee jeediyey oo la sheekaystay. Xataa idaa amkananii, ina markii hore hadduu idhaaho taas isagiina waa dagaalami lahay, markay ii suurto gashay weeyaane ujeeddadu sahula watayasura lii amro, arrinkii ii fududaadeen furso helay ayaan calowtu isagii la kor noqday bisayfi, seeftaydii baan kula kor ayaan ee dusha ugalaba baxayba weeyaanoo waan kor noqday isagii bisayfi xataa barada, ilaa uu qaboobay oo waa dhintay, uu iska baxay, laga daba yimi, laakiin Ilaahay indhahoodna waa ka qariyey. Markii dambena habeenkiina waa iska meelahaasu iskaga gabanayay meye maalintii, habeenkiina uu soconayay ilaa uu Madiina sidii kuba gaadhay. Bal taas bay ahayd. Maxalushaahidku waa maxay maanta? Cabdullaahi ibnu Naasir daalib buu ahaa, daalib buu ahaa. Waana ta aan leenahay culimmadu tafsiir bay geliyaan, ee mala Awsaaci baan tafsiir gelin. Ee daalibkii uu ahaa dee wuxuu ka baqdayba maanta isaga cabsida haysatay waa cabsi ninkani inuu dee uu markaa fursadaasi ay kaba dayacanto oo ay u suurtogeli weydo halkaa ka badbaado, taasuu kaba baqanaya. Markaasuu salaadiisii tane bal ruuxii madluubka iyada waa tan khilaaf culimmadu may gelin, daalibkana tafsiirkaasay geliyeen. Dee kolley waaqaco kastana gaar ahaanteedun baaba loo eegaye, bal ruuxii daalibka ama madluubka waa ku tukan karaa weeye kayfiyadan. Abwaabtii khowfka halkaas aan kaga baxnay. Baabu tafriici abwaabi tadawuci wa rakacaati sunnati wuxuu baabaysan yahay. Baabu tafriici, waa tafsiil iyo kala bixintii abwaabi tadawuci sunnaha abwaab ama sunnaha abwaabtiisii, waa salaadihii sunnaha ah, dee abwaabo kala duwan bay gelayaan, waa anwaac bay leeyihiin, iyo rakacaati sunnaha, sunnaha rakacaadkiisi. Baab adigu xoogaaya weeye, kolleyna waa faradkii iyo umuurawaatii awl hore ay noo horeeyeen, waxyaalo badan oo salaado kale ahna waa tan aynu sooban marro khowfkii nooguba dambeeyey. Bal salaadihii sunnayaasha ahaa qaybahoodii iyo wixii kuba tacalluqsanaa ayuu halkan kitaabkeedii yahay. Dee halka uu kitaabu abwaabi tatabuc ama kitaabu tadawuc kaba odhan lahaa ayaanu cibaaradan in badan soo aragnay isagoo tan isticmaalee tafriica abwaabi tadawuc. Kolleyna dee si rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu cala xadiid inoo sheegay, tadawuca waxyaalaha dee kaba mida umuurihiisa dee ama waxyaalaha laynooguba jideeyey ee dee mansilo weynna uba yeelaya salaadeenii faradka wixii ka dhinma ayaa laynoogu buuxinayaa, oo ruuxii faradkiisa waxay ka dhinmeen hadduu sunno lahaa sunnihii baa loogu kabayaa. Saa daraaddeed dee ay tahay inuu ruuxu ilaaliyo, ku dadaalo, intuu badsan karana badsado. Xadaثna Mxamed bn Ciisa qaal akhbarana bnu Culayata qaal akhbarana Daawuud bn Abi Hindin qaala xadathanii Nucmaan bnu Saalimin can Camr bni Awsin can Cambasata bni Abi Sufyaan can Umi Xabiibata qaalat anaha qaalat. Umu Xabiiba waa uma almu'miniin oo waxa weeye rasuulka Ilaahay dee zawjadiisii weeye, ina Abi Sufyaan, oo ninka ka horeeya markaa Cambasa walaalkeed weeye. Dee kolley Mucaawiye iyo waa dee walaalo, isku hooye may ahayn, waanu ka yaraa. Kolley culimmadu tay raajax yeelaanna isagu saxaabi maahe, waa taabici Cambasahani, walow walaalkii Mucaawiye ka hor dhintay. In markaa haddii Cambasa taabici noqday, Daawuud ibnu Abi Hindi iyo Nucmaan ibnu Saalim iyo Camr ibnu Aws ibn Abi Aws Athaqafi intuba taabiciintii bay kaga mid yihiinoo xadiidka waxaa sanadkiisa ku sugan afar taabici oo iyagii wax kala warinaya. Dee halkan dabaqadan baa dadkeedii batay, laakiin halka ka horeysa ayaa dee kolley sanadkii caadiga ahaay oo dad iyagu aqraanina may gelin, oo tan baaba dee tiradii aanay aad haddana aanu kitaabkii ama sanadkii uba sii badnaan oon toddoba kaba badnaanay, bal afar taabici baa iskuba xiga. Umu Xabiiba qaalat waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man sallaa, ruuxa tukada, fii yowmin maalin 12 ragcatan, 12 ragcadood oo tadawucan sunno ah, buniya lahu, waa loo dhisaa, bihinna, rakacaadkaa sababteed, waa 12-kaa ragcadood ee sunnaha ee uu tukaday sababtood waxaa loogu dhisaa beytun, beyt baa filjannati, jannada dhexdeeda looga dhisaa. Macnaa ninka maalintii 12 ragcadood tukada oon faradka ku jirin ee tadawuca, waxaa loo dhisayaa maalintaas aqal baa jannada looga dhisa. Waa fadli aad iyo aada u weyn oo ah dee waxa weyan aqal janna ayuu ku helayaa 12-kaa ragcadood.
Kolley 12-kii ragcadoodna tiradoodu halkan inooguma sugnaa, xadiidkana tafsiil uguma sugnaa riwaayadan Abu Daawuud iyo, laakiin xadiidka duruqdiisa kale oo xadiidkan dambe Caaishana aan kaba qaadanayno, bal matalan tirada ay sheegtay 12-kani waa rawaatibtii uun, waa kuwii faradka la socday ee sunnayaashii kale doxa iyo kuwaas ma aha, waayo sida tafsiirkiisa ku yimi oo marka afar duhura oo ka horeeya iyo laba ka dambeeya waa lix baa duhurkii noqon, labadii subaxa waa sideed, labada maqrib ka dambeeya, labada cishaay ka dambeeya, 12-kii sidaasay noqonayaan. Waa sunnayaashii adkaa weeye, rawaatibtii adkayd weeye. Haddii casr wax laga horreysiiyo ama cishaay laga horreysiiyo ama maqrib, walow intuba ay jidaysan tahay sunnana ay noqonayso, sunnayaashii adkaa iyagu ma aha. Rasuulka Ilaahay umuurihii uu laasimay ee uu badsadayna ma aha kuwaasi. Ee bal 12-ku taas baa tafsiirkeedu uu kuba yimi. Xadiis Caaishana waa kan. Xadaثna Axmed bnu Xambali qaal akhbarana Hushaym qaal akhbarana Khaalidun xa وxadaثna Musadadu qaal akhbarana Yaziid bnu Zureycin qaal akhbarana Khaalidun almacnaa. Macnaa Khaalid Alxadaa xadiidku kolley waa isugu yimi. Dariiqa hore Axmed Ibnu Xanbal baa sheekh Abu Daawud ah, Hushaym ibnu Bashiirna waa ka wariyey, sheekhiisii sanadaha waxoogaaga uu laasimay. Musadad ibnu Musarhad baa dariiqa labaadna sheekh Abu Daawuud yahay, Yaziid ibnu Zureycna waa usii sheekh. Marka Yaziid iyo Hushaym ayaa siman, labadooduba Khaalid bay xadiidka ka wariyeen. Almacnana wuxuu u wadaa dee lafdiga uu inoo soo naqlinaya maaha inay labadooduba isku lafdi ahaayeen, macnaha xadiidka iskaga mid bay ahaayeen oo xaggii macnuhu waa mid keliya, alfaada ha kuba kala dunaadeen. Marka can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala, Cabdillahi bni Shaqiiq ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata, hore inuu soo maray Cabdillahi bni Shaqiiqa, Caaishaan weydiiyey can salaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam min atadawuci, salaaddii rasuulka Ilaahay dee sunnihii ahayd ee uu tukan jiray baan weydiiyey. Faqaalat waxay tidhi: kaana wuxuu yusallii mid tukada qabla duhri arbacan fii beyti, gurigayguu ku tukanaya afar duhurka horti, uma yakhruju uu baxayo fa yusallii binnaas, dadka ayuu tukinayay, uma yarjicu uu laamayay ilaa beyti, gurigay ku soo laamayo, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukanayay, waa duhurkii dabadi. Wa kaana yusallii binnaasi almaqriba, dadka wuxuu tukanaya salaada maqrib oo uma yarjicu uu soo laamayay ilaa beyti, waa maalinta uu guriga joogo, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood oo sunnihii maqribka ayuu guriga ku tukanayay. Wa kaana yusallii bihim alcishaa, dadka cishaaga ayuu tukinayay, uma yadkhulu beyti fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood. Bal markaa imaka subaxina waa inoo dambaysaa, ee imaka halkan maxaa inoogu sugan? 10. Duhurkii waa lix, afar hore iyo laba dambe iyo laba maqrib iyo laba cishaay ka dambeeya, 10 bay noqotay. Subaxiina way keeni 12-kii, intaasaabay inoogu buuxsamayaan. Wa kaana wuxaa yusallii mid tukada min alleyli habeenkii tisca ragcaatin, sagaal ragcadood markaas ayuu tukanayay, oo fiihinna sagaalka ay ka mid tahay alwitru, witri uu kaba mid yahay, dee waaba sagaalo, waa kana waa witri. Oo Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay sagaal ragcadood buu habeenkii tukanayay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadihiisa laynoo soo naqlinaya, saxaabada kala duwan ee kaba warramayaan ama saxaabi kasta kolkol dee akthar min wejin uu rasuulka Ilaahay kaba soo warinaya, dee maalin iyo laba iyo saddex may dhicin ayaa dee muddadaa dheer maalin kastaba salaaddii waa tukanaya. Axwaashii iyo awqaaddiisuna isku mid ma aha oo kale, koluu intan ku tukaday iyo koluu kaba badsado. Markaa waa awqaadda qaarkeed sidii uu tukanayey oo sagaal ragcadood. Dee Muslimna waxaa kuba sugan xadiis Caayishana uu ahaa sagaalkaa ragcadood inuu israacinayay oo uu ragcadda sid intaa hore o dhan ma fadhiisanayn, waa sujuudayaa uu kacaya, uu sujuudayaa kacaya. Ragcaddii sideed markuu gaadho atixiyaad u fadhiistay, markuu atixiyaadkaa u fadhiistay muu salaama naqsane uu kacay. Laba atixiyaad bay markaa salaadani guud ahaan lahayd, waa ta sideedaad iyo ta sagaalaad. Markaa tii sagaalaad markuu fadhiistayna uu kaga baxay intaas. Waxa weya waa tii Caaisha iyadaaba warisay rasuulka Ilaahay 11 ragcadood kamuu badin jirin Ramadaan iyo keyrkeedba, 11 way u badnaydoo waa tukan jiray. Iyada nafteeda 13 wariso, welibana siyaalahay u warisay waxaa kaba mid ah ama ay ku soo naqlisay Sideed ragcadood marka hore intuu tukaday shan inuu israaciyey. Waxaa kaloo ay warisay toddoba ragcadood inuu tukan jiray rasuulka Ilaahi, khaasatan waa beryihii dambe. Toddobada ragcadoodna ragcadda lixaad iyo inta toddobaad ayuu atixiyaad u fadhiisanayay, salaamna kamay dhaxayn ee u wadaya. Marka waxaan leenahay waa waqtiyo kala duwan baa rasuulka Ilaahay tukaday. Umuurahan oo dhammi way ka wada dhaceen rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waana axwaal dee wada bannaan rasuulka Ilaahayna la wada yimi. Intaasi iyadu waa inoo mid. Faida qara'a, hadduu aqriyo rasuulka Ilaahay, wa kaana waxaa yusallii mid tukada leylan habeen tawiilan dheer qaa'iman xaaluu yahay. Ee kolliba salaadda habeennimo uu dheerayn jire, habeenada qaarkood taagnibuu ku gelayay leeday, taasunbuu ku dhammaysanayay. Waleylan tawiilan wayusallii waa tukanayay leylan habeen tawiilan dheerna jaalisan xaalu yahay. Habeenada qaarkoodna fadhibuu kuba gelaya salaadii isagoo dheeraynaya, fadhigaasunbuu ku dhammaysanayay. Faidaa qara'a, hadduu qur-aanka aqriya, walxaal huwa qaa'imun isagoo taagan oo taagni marka hore uu ku galo salaada, rakaca wasajada wahuwa qaa'im. Kolle rukuuc muu fadhiisanahayn oo salaada markuu dheereeye dheereeye dhexda iskamuu fadhiisanahayne, rukuucdiisu canqiyaam bay ahayd iyo sujuuddiisu. Waidaa qara'a, hadduu aqriyo qur-aankii wahuwa qaacidun, macnaa marka horuu fadhi ku bilaabay salaadii, tanna fadhigunbuu ku dhammaysanayay wey. Tuu taagnida ku bilaabayna taagnibuu ku dhammaysanayey, tuu fadhiga ku bilaabayna fadhiguu ku dhammaysanayo. Rakaca wasajada wahuwa qaa'imun qaacidun, waa rukuucayey waanu sujuudayay isagoo fadhiya. Hadda waxaan filayaana inaan soo marnay dee kolley kitaabkii keyrkiiba ay kuba sugan tahay Caaisha xadiidkeedna weeye. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh waana waqtiyadii dambe intuu fadhi iskaga galo salaadii, markay 30 ama 40 aayadood qur-aankii uu aqriyay u harhsan tahay inuu kacayay, uu taagni kaba soo rukuucaya, waa wax kaba sugan. Bal marka waxaan leenahay waxaan oo dhami ikhtilaaf ma jiro, xadiidka Caaisha noocanna ikhtilaaf ma jiro, waayo habeen keliya kama warramayso, waa waqtiyo dheer waxyaalo kale oo dee kala duwanaa salaado uu tukaday bay ahayd. Marka iyada ma jirto, ma hayno intuu fadhi kuba galay may taagni ku galay, si u taagnaa inuu iska fadhiisto hadhow isagoo fadhiya uu rukuucay laakiin isagoo fadhi salaadii ku galay, weliba qur-aanka intiisii badnaydna aqriyey, markuu dhadhowaadayna ee 30 ama 40 aayadood u harhsan tahay intii uu kuba rukuucilaana istaagay, 30kii taagni kusoo aqriyo markaa rukuucay, taasi way jirtaa iyaduna halkan yaanay ahaanin dee. Bal matalan arrintan kale ee Caaisha inoo joogtayna way jirtaa, 9 iyo 7 iyo 13 iyo 11 intuba way wada jiraan. Rasuulka Ilaahay salaadihiisunbay kaba mid tahay, ina ikhtilaaf iyo diraam ma jiro. Wa kaana waxaa idaa talaca alfajru, waagu markuu baryo, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Waa labadii ragcadood ee subaxa. Marka labadan markaan 10kii hore ku biirsano 12 bay noo noqdeen. Uma yakhruju uu baxayay fa yusallii binnaasi salaata alfajr. Salaad markuu tukadaba salaada subax ayuu u baxay, uu dadkii tukinayey. Kolleyna xadiidka umuurta kale inooguba sugan, salaaddii ama salaad maalin ha noqoto sunnahani ama mid habeen haba noqotee, rasuulka Ilaahay inuu guriga kuba tukan jiray ayaa inooguba sugan. Dee kolleyna waa siay axaadiis inoo keenayso, salaada uguba fadliga badan weeye, walow dee masjid in lagu tukadaana ay bannaan tahay. Aimada qaarkood baana kuba taga salaada maalinimo in masjidka la iskaga tukanayo raatibadee, tanuu rasuulka Ilaahay guriga ku tukan jiray habeenkii teedii inay ahayd, laakiin xadiidkan baa ta inooguba sugan rasuulka Ilaahay iyadoo duhurkii salaad maalin weeye, subaxii iyaday raacsan tahayba waa kan ku tukanayey, waxa weeyaan gurigii kuba tukanayo. Sadee badan ee fadliga badan waa gurigii in laguma tukado, jaanib kalena way bannaan tahay, lamana kala qaadayo tafsiil habeen iyo maalin luma kala qaadnaysa aimada qaarkood Maalikiyada ay u kala qaadaan halkan. Xadaثna alqacnabiy can Maliki can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam kaana waxaa yusalii qabla duhri ragcatayn. Afartu way fadli badan tahay. Duhurka afar labada ragcadood rasuulka Ilaahay waa tukaday, dee iyaga waa wada ilaaliyeen, laakiin in badanna uu kordhin jiray, uu afar tukan jirayna waa jiraa sida xadiidka Caaisha. Wa bacdaha dabadeedna ragcatayn buu tukaday rasuulka Ilaahay tukanayay. Wa bacda almaqribi ragcatayni fii beyti. Kuwa kalena de waa taa xadiidka Caaisha baan kuba hayne, waxba beytka maqribkun qeydkuma aha. Wa bacda salaati alcishaai ragcatayni ayuu tukanayay. Wa kaana wuxuu laa yusallii mid aan tukan bacda aljumucati salaada jumcada dabadeed xataa yansarifa ilaa uu gudoomo gurigiisa tago oo fa yusalliya ragcatayn uu markaa laba ragcadood tukado. Xadaثna Musadadu qaala akhbarana Yaxya can Shucbata can Ibraahim bn Moxamed bn lmuntashiri can abihi Ibraahim bn lmuntashir can Caaishata ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam Kaana wuxuu ahaa laa yadacu mid aan ka tegin arbacan afar ragcadood qabla duhri. De waa inta badan weeye, kolkol uu laba ku gaabsadayna way jiraan, sida xadiidka Ibnu Cumar, iyo wa ragcatayni laba ragcadood oo qabla salaati alghadaati subaxa hortiya. Macnaa waa sunnayaasha kuwa ugu sii adag weeye rasuulka Ilaahay waxa weeyaan laazimi jiray ee uu daa'imay, weliba subaxuna uu ka sii adagyo, dee safarkana isaga kamuu tegi jirin. Baabu ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood baabkiisii weeye. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Yaxya can ibni Jurayjin qaala xadaanii Caضاء can Cubayd bni Cumayri can Caaishata qaalat anaha qaalat ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun ma ahayn calaa shayin shay min annawaafili sunnayaasha ka mida ashadda mid uga adag mucaahadatan xagga ilaalin iyo xifdi minhu xaggiisa kaba ahaatay oo uu shaygaa ilaaliyo naafilada ah cala ragcatayni laba ragcadood ee qabla subxi subax hortiya. Oo rasuulka Ilaahay sunnayaasha wuxuu ugu ilaalin badnaa labada ragcadood ee subaxa ka horeysa, xataa haddii dee waqtigiiba dib dhacay, dhulkii yar iftiimay, sida xadiid nooguma soo socota, horta salaadan gelayaa ma odhan jirin oo salaaddii baa waqtigeedii kadib dhacday, waa tukan jiray. Safarka marka uu yahay waa tukan jiray, iyadoo kuwan kale rawaatibta kale qaaliban aanu tukan jirin. Marka shay sunnayaasha wuxuu uga ilaalin badnaa markay rawaatibta noqoto, rawaatibta weeye, labada ragcadood ee subaxa muu jirin. Baabun fii takfiifihima. Bal taasi waa xagga marka la eego fadliga weynay leeyihiin, oo dee waaba kii xadiid kuba yimi labada ragcadood ee fajriga adduunye iyo waxa korkeeda kuba sugan baan kaba jeclay ama kaba khayr badan. Fadliga ay leeyihiin sunnayaashana inay uguba adag yihiin, khaasatan rawaatibta xadiidku inooguba sugan yahay. Bal umuurihiiba abwaabba uu inoo isu yar israacin doonaa iyaga ku tacalluqsan, oo wuxuu yihi: baabun fii takfiifihima, fudaydintii la fudaydinayo, lama dheeraynayo. Salaaddii habeennimo ka horreysay waa dheeran jiray rasuulka Ilaahay, waa gaabinaya, tana uu fudaydinayo, waayo salaaddii subax baaba joogto, dee ay tahay iyadna waqtiga bilowgeedii in lagaba tukado. Bal fudaydintii wixii kuba yimi in la fudaydiyo. Xadaثna Axmed bn Abi Shucayb alxaraaniyu qaal akhbarana Zuhayr bnu Mucaawiyata qaal akhbarana Yaxya bnu Saciidin waa Alansaari, dhammaanna sanadka waynu soo wada maray. Can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Camrata, waa Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraarata weeye, ama Ascad ibni Zuraara. Marka Camratuna waa bintu Cabdiraxmaan, waa edadii markaa, waayo iyaduba waa ina Cabdiraxmaan. Can Caaishata qaalat anaha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yukhafifu mid fudaydiya ragcatayni labada ragcadoodee qabla salaati alfajri, salaada subax horteeda ahaatay, muu dheerayn jirin. Waa marka loo eego salaadihii kale siduu u tukan jiray ama sunnihii ka horreeyey habeenkiiba. Xataa inii anigu la aquulu, waxaaban kaba odhanayay: hal qara'a fiihimaa, ma aqriyey biyowmi lqur'aan? Ujeedadu kolley waa dee aqriya faatixadii rasuulka Ilaahay, bal wax kaluu raacin jire. Waxay leedahay un dee inay sunnayaasha isagoo dheerayn jiray halkana aad u gaabiyey, ayaaba si waxaanu aqriinba qiraa'aba qur'aanba aanu aqriin, faatixaba aanu aqriin baabad moodaysa xagga fudaynto. Waxbaan is odhanaya talow faatixadii ma dhameeyey ama ma aqriyey, laakiin faatixada waa aqriyaye, se wax kalena uu raacinayaba se inoo soo socoto qur'aan kaleba laakiin aad buu u gaabinayay. Xadaثna Yaxya bnu Maciinin qaal akhbarana Marwan bnu Mucaawiyata qaal akhbarana Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazimin. Abi Xaazim horeyna u soo maray, Abu Xaazim kan ka warinaya Abu Hureyre maha Abu Xaasimkii Sahl ibnu Sacad kaba warinaya Salmaan, waxa weeyaan mawla Caza Alashjaciya ama Alashjaciy waa wala ahaan. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qara'a, wuxuu aqriyey fii ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood, qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad, labadaas suuradood buu aqriyay. De waa laba suuradood oo gaabgaaban, faatixadna waa raaciyey, marka intaas bay qiraa'adiisu ahayd. Bal xadiid kalena waa kan. Xadaثna Axmed ibnu Xambalin qaala akhbarana Abulmugiirati, waxaan filaya in hore soo baro, Cabdulquduus baa la yidhaah, qaala akhbarana Cabdullaahi bn Alcalaa'i qaala xadaanii Abu Ziyaadata Cubaydullaahi bnu Ziyaadata Alkindiyu can Bilaalin anahu xadaahu. Cabdullahi bn Alcalaa bnu Zabrin isna maalin dhowidna waan soo hayno, waa nin hiqa ah. Ee waxaa meesha inagu cusub Abu Ziyaada, ninkan la kunyadiisu tahay, magaciisuna Cubaydullaahi bnu Ziyaadata yahay. Kolley waa magaciisa waxyaala Cubaydullahi bnu Ziyaadna barhkood yidhaaha ee Alkindiyu adigu bal waa taa awilbakriyu, waana nin reer Dimashiqa, waa nin hiqa ah oo taabiciintii dhexaasuu xaafid kaba cabiro, bal taasba weeye. Xadiidka wuxuu ka warinayaa Bilaal, Bilaalna annahu xadaahu. Maxaa inoo taalla matiga?
Bilaal wuxuu u waramay Cubaydullaahi bnu Ziyaadat Alkindiyu ayuu u waramay, ama Alkindiya ayuu u waramay. Marka inuu ka maqlay isagaa inoo cad. Xaafid ibnu Xajar taqriibkiisa waxaa ku sugan markuu ninkan soo qaaday ee uu yihi waa nin hiqaa, wa riwaayatuhu can Bilaalin mursala. Bilaal riwaayada uu ka warinayaa Mursal weeye, macnaha maqal ma jiro. Waa taqriib kuba sugan. Bal qolooyinka taxriir taqriib le wax hadaloy ka keeneen maba jirto. Kolley kitaabka u asalkee Tahdiibu Tahdiibna tuu sheegaa, Ibnu Abi Xaatim baa aabihii uu kaba soo naqliyaa inaanu ninkani Abudardaa soo gaadhin, Abudardana uu ka geeri dambeeyey Bilaal. Markaas waa jaanibka, waa halka uu kaba keenay oo Abudarda haddaanu soo gaadhin Bilaal lama soo gaadhin. Laakiin ishkaalku muxuu imanayaa cibaaradan markaa taalla annahu xadaahu, in hadday can Bilaal inoo taalla ishkaal ma jireen, ee waa u warramayo. Tani waxay cad ku caddahay inuu ka maqluu sooba gaadhin. Imaamkii weynaaye Mizi isagu markuu halkan joogo riwaayadan waa soo qaadaa, laakiin ina kala maqal la'aan iyo wuxuu soo qaadaa iyada maba jirto, oo dee sanunbuu inuu Bilaal, balse xadiidku haddana sanadkiisa kuba wariya. Calaa kulli xaalin, ninkan Cubaydullaahi ibnu Ziyaadata waa rijaasha Abu Daa'uud uun. Shanta kale kitaab ee usuusha ina riwaayo kuma laha. Abu Daa'uudna xadiidkan keliya ku leeyahy, wax kale kuma laha. Waa Abu Daa'uud xadiidkan oo keliya ayuu kaba wariyey. A'immada kalena ee usuusha lahi ama umuhaadka lihina ina waxba kamay warin, laakiin sidiisa kale waa nin hiqaa. Bal hadalkaa xaafidna waa jira, walow cibaaradani aanay keenahayn, cibaaradani ay keenaysa maqal Dahabin Mizina aanu soo qaadin, kala maqal la'aan soo qaadin. Wuxuu yidhi Bilaal annahu ataa rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, liyudinahu, si uu ogeysiiyo, bisalaati alghadaati, salaadii subax uu ogeysiiyo. Salaadii subax na ogeysiintani dee wuu aadaamayey, ma aadaamay, dadkii baa la sugaya inay isu yimaadaan. Marka rasuulka Ilaahay sunahana gurigiisu ku tukanaya, marka ay dadku isu yimaadaan ayuu tegayayoo macnaha ogeysiintani aadaan dambuu ku celinayay maaha, waa isagoo dee dadkii inay yimaadeen yidhaaho. Dee Dabaraani oo kale iyo siduu mucjamkiisa kuba soo saaray, intuu tago ayuu odhanayayba dee: "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu, asalaata raximakum Allah." Cibaaradaas odhanayo waa ogeysiinuun dadkii inay yimaadeen oo waqtigii la gelayay. Kolkol bay dee dadku dib dhacayeen, kolkol dhulku hadduu qabooyaa laga yaabaa in la yar raago. Markaa tan bay ahaydoo waa arrinku waa ogeysiin waqtigii la gelaya, markaasuu rasuulka Ilaahay soo bixi jiray. Taas weeye liyudinahu. Marka iidaanku waa macnuhu waa kaas, dee lafdigu uu la iman jirayna kaasuu ahaa. Fa shaqalat, way shuqlisay. Haddaba Bilaal baa yimi, rasuulka Ilaah uu doonayay intuu salaamo inuu yidhaah dee waa la yimi. Fa shaqalat Caaishatu, Caaisha oo meesha joogtay ayaa shuqlisay Bilaalan, Bilaal, biamrin, arrin, sa'alatu canhu, arrin ay weydiisay, waxbay weydiinaysa. Waana catiiqu abiiha, dee Bilaal aabbaheed baaba xoreeyey, dee waana khadimkii zawjkeeda. Bal markaa waxbay weydiisay, arrinkaasoo sa'alatu canhu xataa fadaxahu subxu, ilaa uu subxi fadeexeeyeyba isagii. Macnaa bal waa macaanida yidhaaheen mid kaba mida oo macnaa dee subaxii dhulkiibaa iftiimay. Taasna markaa maxay noqotay? Isagiina waa kan Caaisho dee waxyaalahay weydiinayso dee markaa la hadlayey, taasi isagii waxaabay kuba noqotay dee ninka kaafil noqday, waqtigii kaba qaafil noqday oo si wuxuu isagii ceeboobay oo subaxii fadeexeeyey, dhulkii iftiimay uu fadeexeeyeyba uu noqday. Waa haddaan fadaxahu taan idhaahno. Waxaa kaloo yidhaahna alfudx in fudxatu subxi cadaankiisa la yidhaayo, xataa fadaxu subx waa xataa dahamahu subxu, ilaa waaga iftiinkiisa ama subaxa iftiinkiisiba dee iftiinkiibaa kordhay halkuu uu dhulku madow kaba ahaa si waqtigii rasuulka Ilaahay geli jiray. Hadalkiisan buu ku yar dib dhacayoo markaasaaba in waxaa ku soo kediyey oo isaga bal matalan dahamahu subxu, subxii oo dhulkii oo iftiimayba ayuunbaaba muuqday. Fa asbaxa jiddan, aad iyo aad buu waaberiso. Qaala wuxu uhi faqaama Bilaalun, Bilaal baa markaa kacay, waa dee yimi xaggii rasuulka Ilaahay buu jeestayoo fa aadanahu ama adanahu, wuxuu ogeysiiyey bisalaati, salaadii. Ogeysiintu waa ta aan soo sheegnay. Wataabaca, waanu isku xigxigsiiyey aadaanahu. Wuxuu doonayaa rasuulka Ilahi inuu hore u soo baxo, ogeysiintii iclaamkii uu lahaa asalaata raximaka Allah ayuu israacraaciyu isku xigxigsiiyey.
Falam yakhruj muu bixin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina hore ugumuu soo bixin. Falamaa kharaja, markii uu soo baxay ayuu sallaa binaasi, dadkii tukiyey. Wa akhbarahu, waxaanuu ugu warramay Bilaal isagoo cudurdaaranaya, ana Caaishata, Caaisha, shaqalatu inay ku shuqlisay biamrin, amar, sa'alatu canhu, ay weydiisa, dee waa hooyadii, waa uma almu'miniin, waxay weydiinaysay, xataa asbaxa jiddan, ilaa uu aad waa beriistay oo dhulka uu iftiimayba. Wa annahu rasuulka ilaahayna abdaa calayhi bilkhuruuj, markii dambe dee wuxuu hadalkiisa isu raacraacinayay rasuulka ilaahay inaynu hore u soo bixi waayo kala dib dhacay ama dib dhacay oo xaggii bixitaankii uu ka dib dhacay. Faqaala rasuulka ilaahay baa yidhi, maxalushaahidku waa tane, innii anugu kuntu waxaan ahaa marka intan dee hadalka ku celcelinaysay rakactu mid tukanayay ragcatay ilfajri, subaxa labadiisii ragcadood baan markii uu dee isagii yimi buu galay rasuulka ilaahay, isagii waa kan ku celceliyey, labadii subaxa ayaan tukanaya, waa sunnii kaba horreeyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, innaka asbaxta jiddan, aad baad waa beriisatayoo dee dhulkii baaba iftiimay. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: low asbaxtu, haddaan waa beriisan lahaa, agtara, wax ka badan mima asbaxto, macnaa xataa waa beriganaan dee dhulku iftiimay een waa beriistay hadday intan kaba badnaan lahayd, la rakactumaa, kamaan tageen weeye, waan tukan lahaa. Wa axsantumaa, welibana dad baan ku sugayay, deg deg maan idhaaheenoo khafiifiyuun oo intoodii hore ka dedejiye, waan fiicnayn lahaa, adaabteedna waan laba iman lahaa. Wa ajmaltuhuma, waan qurxin lahaa haddaan xataa waqtigu intan ka dambeeyo kamaan tageen oo in laga taga maaha. Macnaa waa ahamiyada iyo adayga ay labadan ragcadood ay leeyihiin. Dee xadiisna waa inoo dambeeya, taas bay haydoo. Dee xaggan sugitaankana kolley shuraaxda qaarkood baaba haddii dee imaamkii dib dhaco inay dadkii sugayaan oona cid kale gelayn iyo waxyaalaha odhanayse, laakiin dee rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkiina imaamkuna la mid maaha, dadkuna dadkaa hore maaha raqbada lahaaye. De hadduu waqtigii isagii kolley idankaasi inuu jiro weeye, waqtigii uu dib dhaco uu raagayo, waxay tahayba dee kolley naa'ibkiisu inuu iskaba galo, walow bacdigood ay halkan yidhaahaan dee in la galo maaha taasiya, laakiin dee kolley xaalada iyo xaaladani isku mid ma noqonayse. Bal waxaa meesha taallay uun rasuulka ilahi isagoo waqtigii hore ka dib dhacay inaanu labadii ragcadood kaba tegina, labadii ragcadood la ilaaliyo. Waaba kan xadiid kale. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Khaalid qaal akhbarana Cabdالرaحman yacni bna Isxaaq almadaniya can ibni Zaydi can ibni Silan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolle waa sanad maqaal kuba sugaya sanadkan imaka halkan noo bilaabmay. Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq waa kan le, Cabaad ibnu Isxaaqna wadhaan waa nin saduuqa, laakiin bal qadar iyo waxyaalahaasna ay kuba sheegeenoo Bukhaarina Adabulmufrad buu wax kaga wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxway kaba wariyaan. Ibnu Zaydkana waa nin Moxamed ibnu Zayd ibn lmuhaajir la yidhaaho, hiqa ah oo taabiciintii yaryarayd ka mida. Moxamed ibnu Zayd ibn lmuhaajir ayaa la yidhaha, ibnu Qunfud, oo waana taabiciintii yaryarayd. Kolley Muslim iyo asxaabu sunan arbac baa isna wax kaba wariya. Ama ibnu Silinka, Ibnu Siilaan, aniga Saylaan baa ay taale, kolleyna waxay kuba dabdiyeen siintoo la kasriye. Bal Jaabirna way yidhaaheen, Cabdurabbihna waa la yidhi, waa nin rijaasha Abu Daa'uudun kaba mida. Xaafid Xajarna wuxuu kaba cabiray maqbuul min athalith ee barhkood in Jaabir way yidhaaheen, Jaabir ibnu Siilaan, waana halka uu ku tarjameeyeba xaafid marka hore. Waxaanu yidhaha may Cabdirabbi buu kuba yimid, markuu Cabdirabbi joogana iyada dee waa Jaabirun buu yidhaahaa, wax kalama sheegay, bal Cabdirabbihna waa la yidhi kolley, waana maqbuul buu kaba cabiraaye. Wuxuu waa nin taabici oo dhexee. Qaala wuxuu yidhi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadacuuhumaa, labadaa ragcadood ee subaxa kaba tegina, wain daradadkum alkhaylu, fardahaydin eryanayeenba. Ujeeddadu waa adkayn aada loo adkaynayo, ruuxii hadduu kuba jirooyin waxa weeyaan dee la eryanayo, ruuxa cararaya, cadow kaba cabsanaya uu yee lagu daba taaganya kaba baqanaya, hadduu tukada in la soo gaadho dee kollayna si faradkiibaaba ishaaro laguma tukanaye, macnaa hadayninaya iska tukada labadaa ragcadood oo waa laba ragcadood oo aad iyo aad u adag. Hadday ruuxa dhaafaan oo salaadii oo lagu jiro uu yimaado, kolley wuxuu yeelayana tarjamo isagaa uba dhigan doona. Ee macnuhu waxa weeyaanuun waa adkayn aad iyo aad la isugu adkaynayo, xataa idinkoon qibladii u jeedin, idinkoon rukuucdii iyo sujuuddii taam yeelayna, ishaaraya uun haba noqotee ha tukanina. Waa ihtimaam loo ihtimaamayo labadii ragcadood ee subax iyo adkayn layskuba adkaynayo in la ilaaliyo, hadday xadar tahay iyo hadday safar tahayba, dee si rasuulka ilaahay yeeli, bal haddii cabsi lagu jiro iyo haddii amni la yahayba in la wada ilaaliyo, waa adkayntii la adkaynayay uun, taas bay tahay.
Xadaثna Axmed bnu Yunus qaal akhbarana Zuhayr qaal akhbarana Cuthmaan bnu Xakiimin qaal akhbaranii Saciid bnu Yasaarin can Cabdillahi bni Cabaasin ana kaiira mima kaana yaqra'u rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kaley in aimadii xadiidkan laba wariso dee Muslim iyo kaba mid ahayn, tarkiibkooduna tanna waabay ahaydoo way ka dunaydoo. Rasuulka Ilaahay markuu soo gaadho buu kaana yaqra'u rasuulullaahi sala allahu calay wasalam fii ragcatay ilfajr, taas bayde. Imaka halkan waa ana kaiiran, macnaa waxa ahaa wax badan mima kii kaana uu ahaa yaqra'u mid aqriya rasuulullaahi sala allahu calay wasalam fii ragcatay ilfajri biaamana billaahi wamaa unzila ilayna hadihi alaaya. Qaala wuxuu uhi hadihi fi rakcati lula, waa ragcadda hore, wa fi rakcati alaakhirati, ragcadda dambena aamana billahi washad bianna muslimuun. Macnuhu waa maxay? Wax kale maaha. Qul yaa ayuha alkaafiruun qul huwa allahu axad in la aqriyo waynu soo maray. Halkana maxaa kaloo rasuulka Ilaahay noogaba sugan inuu aayaddan dee waxa weeyaan aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna waa inoo soo socotaayo, qul aamanaa billaahi wamaa unzila calayna, khaasatan ragcadda hore oo dee waxaan filaya dee waa juska uun horteeda ma juska koobaadun dhammaadkiisa aayad kuba sugan oo suuratulbaqara iyo aayaddan rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacna rasuula faktubna maca shaahidiin. Walow iyada Muslim oo kale ay dhacday qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain, aayaddaasna ay dhacday Muslim inuu aqriyaye. Bal laba aayadood oo midna suuratulbaqara tahay midna suuratu Ali Cimraan ayuu halkii qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad bedelkooda rasuulka Ilaahay in badan buu aqriyi jiray. Marka qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad faatixada waa la raacin karaa labadan aayadood ee waxa weeyaan, walow aayadan kolley suuratu Ali Cimraan laba aayadood oo kala duwan ay axaadiida kuba yimaadeen, ee dhib ma laha kolba tii lagu gaabsadaba. Ee aayaddaas suuratulbaqara kolley 100 iyo dhowr iyo soddon weeye, iyo bal matalan aayadan kale dee suuratu Ali Cimraan kuba sugan oo imaka mid saddexaadna waa inoo soo socotaaba oo waxa weeyaan iyaduna, laakiin halkan Abi Daawud kuba sugane taa mid aanu inoo dhigan baa jirto, qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin, taasna waa aqriyi jiray, in badan buu aqriyi jiray, taas buu Ibnu Cabaas leeyahay. Xadaثna Maxamed bn الصbax bn Sufyaan qaal akhbarana Cabdalcaziiz bn Muxamed can Cuthmaan bni Cumar, yacni ibna Muusa, waa nin adigu reertay, adigu Quraysh buu ahaaye, waa nin qaadigii Madiine weeye. Bukhaarina tacalqi buu kaga wariyay, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna waxbay kaba wariyaan, Ibnu Xibaanna hiqaadkiisuu kuba sheegay. Can Abilkaysna Saalim baa la yidhaha, mawla bni Mudiic, waa nin hiqa ah. Can Abi Hurayrata anahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam yaqra'u fii rakcatay alfajri qul aamana billahi wama unzila calayna fi rakcati aluula wa fi rakcati alukhra bihadihi alaayati rabbana aamana bima anzalta watabacna rasuula faktubna maca shaahidin, aayadaasun aw ina arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira walaa tusalu can asxaabi aljaxiim. Bal waa Daraawardi baa tan shakiyey. Daraawardiguna waa ninkii Cabdilcasiis ibni Muxamed ee sheekha Abu Daawuud u sheekhaa, ninkaas weeye yaa shaki galaye. Bal aayadayada hore haddaan qaadano, iyadoo aayad labaad oo suuratu Alicimraanna aan nidhi Muslim iyo way kuba sugan tahay, bal waxa weeyaan taas iyo aayaddaas suuratulbaqara rasuulka Ilaahay waa aqriyey, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axadna waa aqriyey, kollayna waa fudaydin jiray saa aynu Caaisha iyo xadiidkeedii kuba soo maray. Weli waxay noo socotaa subaxii baa inoo socda oo abwaab kalaa weli inoo dambeeya ama sunnihii subaxa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamd.